Shacabweynaha aynu ka mid nahay intayna halkan fadhida, waxaan la gelayaa waa doorasho. Dagaalkii adduunka ee saddexaad ma aha. Sanduuq baa halkaa la dhigayaa, qof waliba codkiisa wuu ku ciilbaxayaa. Kii doonaya waxa weeyaan gruubkan iminka jooga inay soo noqdaan wuu ugu ridayaa, kii doonaya cid cusub inuu u yeedho waxa weeyaan wuu ku ridayaa. Warkaarkaasaad haysataa, sanduuqaana 13-ka bisha halkaa Nofembar lagu dhigaya. Intaad lugaysid halkaa tago, waxa weeyaan ciddaad doonaysid ugu rido, halkaa ka bax. Afar baaq oo deg deg ah ayaan jecelahay insha Allahu tacaala, marbaa dee doorashadii soo dhowdahay, inaan afartaa baaq insha Allahu tacala aan deg deg u diro. Mid wuxuu ku socdaa, waynu u sheegi doonaa insha Allahu tacaala, saddexdaa murashax ee waxa weeyaan doonaya kursiga ugu sarreeya inay waxa weeyaan u tartamaan. Talabaad waxaynu u diraynaa dadka acyaanulbilaad, dadka acyaanta waddanka ee waxa weeyaan salaadiin leh, ee culamo leh, ee cuqaal leh, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh. Ta saddexaadna shacab weynaha waddanka. Ta afaraadna waa miidiyaha iyo warbaahinta. Taa ugu horreysee saddexda musharax waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee runtii looga baahan yahay inay waxa weeyaan inaga ilaaliyaan hadallada waxa weeye xinifta ah ay waxa weeyaan aan qaalaya qiilada aan faa'iidada lahayn, mujtamacana aan horumar u keenayn, inay adduun iyo aakhirana qofka bani aadamka aan waxba tarayn. Hadallada xunxun ee cayda iyo aflagaadada iyo sir lasoo faqa iyo wax la mida ee waxa weeyaan la imanaya inaan lagu kaambeen garaynin oo la iska ilaaliyo oo wanaag waxa weeyaan lagu hadlo. Waquluu linnaasi xusna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yuxibu Allahu jahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Ilahay subxaanahu wa tacala waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Waar xuka saddexdaa nin ee cararaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta iyo karaamada uu siiyey, ee ummadda dad in badan oo ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka diin badan oo ka yacni si walba uga wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacala haddana saddexdoodaa uu ka fadilay, ummadda idin dooranaysa waxa weeyaan hadal xun iyo hadal naxdin leh iyo dhibaatooyin noocaas oo kale ah inaad ka ilaalisaan. Waxaana doorashadu sidaanu sheegnay, qul illahuma maalika mulk tu'ti lmulka man tashaa, cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala doono. Waxana waa kambeynkan iyo sanduuqa wax lagu ridaya waa iska waxa weeyaan waa iska process iyo waxa weeyaan hawl iska dhammaanaysa, laakiin magacu xagga Allah subxaana wa tacala uu ka magacaabaya. Taasi waa kow. Talabaadee ku saabsan acyaanta waddanka, gaar ahaan weliba madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha ay soo raacayaan maalan bade aqoon-yahanka, culamada iyo waxa weye wixii la halmaala, iyagoo laftirkoodu marba haddii magacooda la maqlayo, hadalkooda la maqlayo, taladooda la qaadanayo, iyaga laftirkoodu inay ra'yi sadiid oo wanaagsan ku taliyaan, wax wanaagsanna ay ku hadlaan, oo iyagu waxa weeyaan ummadaha ay dhex u noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo waxa weeyaan raalli gelinaya dadkaas soo doortay, waayo doorashadoodu way ka weyn tahay doorasho waxa weeyaan sanduuq lagu rido. Doorasho shacbi ah ayaa iyagu ay ku yimaadeen. Hadduu qofku culamo ku noqdo, hadduu qofku suldaan ku noqdo iyo wixii la mid ah, doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inay ilaaliyaan oy dadka dhex u noqdaan, oo sidii bishaa doorashada la gelayo demdemis ay noqdaan, oo kolba halkii hadal ka jira ama dhibaata ka jirta ay u cararaan, ay wakhtigooda Ilaahay subxana wa tacala u huraan. Waa laba. Shacab weynaha aynu ka mid nahay intayna halkan fadhida, waxaan la gelayaa waa doorasho. Dagaalkii adduunka ee saddexaad ma aha. Wax weyn oo maaragtay dee diyaargarow intaa ileeg loo galo haba yaraatee ee maaha. Sanduuq baa halkaa la dhigayaa, qof waliba codkiisa wuu ku ciilbaxayaa. Kii doonaya waxa weeyaan gruubkan iminka jooga inay soo noqdaan wuu ugu ridayaa, kii doonaya cid cusub inuu u yeedho waxa weeyaan wuu ku ridayaa. Wax dhibaato ah iyo laysku laayo oo la isku qabyaaladeeyo oo laysu aflagaadeeyo oo mikrofoonada laysu qaato haba yaraatee ma jirto. Warkaarkaasaad haysataa, sanduuqaana 13-ka bisha halkaa Nofembar lagu dhigaya. Intaad lugaysid halkaa tago, wax weeyaan ciddaad doonaysid ugu rido, halkaa ka bax. Laakiin aflagaado iyo culays iyo dhibaato iyo qabyaalad iyo isku dir iyo kaambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeynaya, oo hadhow toole saddexdaa nin mid inuu farxayo, adiguna aad xaafadaadii adigoo kabala iskaga noqonayso, wax allaale waxa adduunya aakhira ku taraysaa ba yaraatee ma jirto. Shacabku ha iska ilaaliyaan inay ku milmaan waxyaalaha, ha iska cibaadaystaan, dandan hawl maalmeedkooda ha ku mashquulaan. Waxa weeyaan Ilahayna subxaana wa tacaala iyagoo adduunya aakhiraba jalla wacala ka baqanaya. Qolada ugu dambaysa waa tiirka afaraad ee dalkani leeyahay. Waa qolo aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah, oo hadday xooggooda garanayaan aakhiradoodana way u shaqaysan lahaayeen, adduunyadana wax badan waxbay ka faa'iidi lahaayeen, aakhirana Ilahay way ugu dhowaan lahaayeen. Waa qolada miidiyaha. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, idinkaa muraayad u ah khayrka iyo sharka labadaba, idinkaa muraayad u ah. Waxaa halkaad ka fekeraysid guji iyo war degdega, waxaa kuu dhaantay inaad horta ummadda wadajirkooda, walaalnimadooda, waxay suhaashahooda inaad marka hore aad number one ka dhigto, aad ka fekerto weeyaan.
Waa inaydaan khayr mooyaane aydaan shar ka talin. Waa inaan warka ka farxadda le wanaagsan mooyaane ka kale aydaan soo gudbinin. Haddii qofi iska bilaamicno uu ku hadlo, tafatirka ka saara oo mar walba waxa wanaagsan uun qof walba waxa weeyaan ka soo gudbiya. Dadku waa dad fiican, qofna ma jeclayna waxun ku hadlo, laakiin mar hadday cadhadu iyo doorashada iyo xumadeedu dadka badh ay saamayso, dee wuxuu bani aadamkaasi uu ku hadlayo inay idinku tiisa xun soo gudbisaan maahe, ta wanaagsana noo soo gudbiya, ta xunna waxa weeyaan tafatir fiican ku sameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idinkoo ugu turaya dadkiinna iyo dalkiinna, aakhiradiinna iyo adduunyadiinna, ummaddiinna iyo waddankiinna, inaad insha Allahu tacala arrintaana aad waxa weeyaan aad xoog u eegtaan weeyaan. Nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka bani aadanka ah waxaa dembi iyo ismi ugu filan in wax walo uu maqlaba uu ka warramo ama uu soo gudbiyo. Waa inuu hadalku control yeeshaa, wixii khalada wax weeyaan la hagaajiyaa. Aynu inagoo Ilahay subxana wa tacaala ka cabsanayna, ha la iska ilaaliyo ishaacaadka, wararka kuteelka ah ee rumorska loo yaqaano, ha la iska ilaaliyo. Doorashada inagoo walaala ah oo waxa weeyaan laba ninoo masaajid ku wada tukanaya ayaa saddexda xisbi u kala codaynaya. Qof inuu ka kale ku caayo maaha, qof inuu ka kale ku aflagaadeeye maaha. Qofku waa xor. Dee dimuqraadiyadda iska beenbeenta abaa keentay in qof walba xor yahay uu ciduu doono codkuu doono siinayo. Qofna yaynaan ku caayin, qofna yaynaan ku bahdilin. Kii waxa weeyaan adeerkii ka codeeyay yaan lala yaabin, kii waxa weeyaan u codeeyay yaan lala yaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana maalmay soconaysaa, waana iska dhammaanaysaa. Dalku laakiin wuu inaga dhexeeyaa, ehelnimadii waxay suhaashuhuna wuu inaga dhexeeyaa. Ilaahay jalla wacala ha laga cabsado. Waxa weeyaan wixii fitana iyo dhibaatooyin iyo kaambeenka culaysyada faraha badan leh ee dhalinyarada waxa weeyaan ay la imanayaan, kuwaana insha Allahu tacala haddaynu nool nahay lilxadiidi baqiya insha Allah jimcayaasha soo socda baynu mid mid uga hadli doonaa biidni Illahi alkariim.